Halkan waa Tilmaan TV, khayad qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Garsoorihii Soomaaliyeed ee FIFA World Cupka u dirtay Maraykanka inuu halkaasi ka soo tabiyo World Cupka oo laga soo celiyay dalka Maraykanka ayaa maanta dib ugu noqday Soomaaliya oo loogu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Garsoore Cumar Carte ayaa saxaafadda caalamka ay maalmihii u dambeysay aada uga hadlaysay, iyagoo ku eedeeyey in Maraykanku ay isticmaaleen kaarhka midabta koorka. Waxaa kale oo iyadana athletic badan ama ciyaartooy badan oo ka tigatay Africa si xun loogula dhaqmay markii ay ka degeen airportyada Maraykanka si ay uga qayb qaataan ciyaaraha dhacaya bishan July. Cumar Carte fiisada wuxuu ka qaatay Nairobi, wadanka Kenya, waxaana vetting ku sameeyey ama baaritaan ku sameeyey backgroundgiisii iyo wax walba safaaradda Maraykanka ee Nairobi, taasi oo siisay fiisa 3 bilood ah oo multiple entry ah oo uu ka qaybgelayo ciyaaraha ka dhacaya Maraykanka, Canada iyo Mexico. Cumar ayaa wuxuu watay basaboor diblomaasiya oo Soomaaliya ayuu watay, waxayna sheegeen Maraykanku baaritaan badan markay sameeyeen inay go'aansadeen inay dib u celiyaan oo su-aalo badan la weydiiyey. Ilaa iyo haddana wax caddayn ah inuu khatar ku yahay amniga Maraykanka ama uu howlo kale u socdayna ma ayna soo bandhigin. Criticize badan iyo eedeymo badan ayaa uga yimid Maraykanka dhammaanba caalamka siday ula dhaqmayaan ciyaartooyda iyo refereega ka soo jeeda wadamada Africa ama Asiaba. Laakiin garsoore Cumar maanta ayaa si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana loo qaaday heestii ahayd "Soomaaliya tooso tooso isku tiirsado" iyo "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo". Annaguna waxaan leenahay, Cumar, geesi baa tahay, hore u soco. Donald Trump iyo xukuumaddiisa midabta koorka ahna iyaga ayay ceebtu raacday maanta.
TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.